Waayahay, xafladdu waxay ku saabsan tahay waa taageero xildhibaan wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo lagu taageerayo inuu soo noqdo ayaa lagu taageeraya insha Allah, oo aan ku taageeri doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan u mahad celinaynaa oo xafladdan ka soo shaqeeyey quruxda badan oo aad aragteen dadkan isugu yeedhay waa Safiya Cabdi Ismaaciil iyo Maxamed Cabdilaahi Cali Trico. Inagu Wiilwaal baynu u naqaanaa. Isna aad buu mahadsan yahay xafladdan ka soo shaqeeyey. Waayahay, kolley dad islaam baynu nahay, intaynaan hadalka aynaan furin waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan inoo akhriyayaa shiikheenna Axmed Macalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، صدق الله العظيم. إن شاء الله haddii Ilaah yiraa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba. Xafladdan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan rabaa insha Allah, waa suu Yaasiin uu sheegay, inaan waxyar raacsado. Ilaa iyo saddex qodob oo yaryar oo aan badnayn baan dul maraya insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Xafladdu maadaama taageero ay tahay oo Jamaal lagu taageerayo wasiirkeena, wasiirka maaragtay federaalka qaranka ah, waxaan rabnaa mar labaad inuu soo noqdo insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Saddexda qodob aan dul marayo, qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan Jamaal anigu koley laba arrimood baan ku dooranayaa. Arrinta ugu horreysa aan ku dooranayo oo aan rabay idinkana inay igula doorataan, gobolkana maaragtay aan u diray inay ku doortaan, waxay tahay maadaama wasiir federaal ahaa oo qorsheynta ah hooshii uu qabtay 4-tii sano uu ka qabtay oo weliba dowladda federaalka ay ku abaalmarisay oo shaqadii uu qabtay kowa, waa qodobka koowaad anigu aan ku dooranayo. Qodobka labaad oo aan ku dooranayo waxay tahay, Jamaal waad aragteen, waa nin iska aamusan, iska qabooban, iska degan oo aamin ah. Afkiisu dadka way ka nabadgalaan. Nin idaacadaha ka hadla ma aha, nin dad isku dirdira ma aha, nin qabiile isticmaala ma aha. Waa nin waxaa weeyaan diblomaasiyad aqoon ku shaqeeya wey. Waa nin wax bartay, aqoonta ku shaqeeya, ma garatay, iyo maaragtay waxtarka iyo waxqabasho. Laakiin ma aha dad dadka ka daba warwareegta ama meelaha ka hadlana ma aha. Waa nin afkiisa laga aamin helo oo asagana aamin ah. Marka qof marka shaqo loo dhiibanayo waa in lagu doortaa maaragtay shaqadiisa iyo daacadnimadiisa iyo hufnaantiisa iyo cadaaladiisa iyo maaragtay siduu u wanaagsan yahay. Kolley anigu labadaas sifo baan ka eegay, waana ku doortay. Arrinta labaad oo rabay inaan dul istaaga waxay tahay, waxaan rabnaa inuu mar labaad soo noqdo. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin waxoogaa waxay rabaan inay xagal daaciyaan ama dad baa ka soo horjeeda. Waxa looga soo horjeedana waxay tahay, anugu kolley waxaan is idhi laba arrimood unbaa lagu arkay. Waa midoo shaqo wuxuu qabtay fiican oo hufan buu qabtay. Maamulka maaragtay Puntland, maamulka shacabka maaha, maamulka iyo dowladda maaragtay Puntland sababahay u diidan tahay inuu soo noqdo waa laba arrimood mid un. Mid waxa weeyaan mashaariicdii iyo shaqadii uu hayay maxaa annagana loo siin waayey, maadaama annaga hooyadii federaalka nahay, wax badan maxaa dhinacayna loogu soo leexin waayey? Asagana wuxuu yidhi, war idinku keli ma tihdin, baashu waa federaal, gobollada kale soo xaq ma leh? Dee xaq bay leeyihiin dabcan. South West xaq bay leedahay, Hirshabeelle xaq bay leedahay, Somaliland xaq bay leedahay, maamulada kalena dee xaq bay leeyihiin. Adigu laakiin annaguna hanagu shaba waxeenna, dee macquul ma noqonayso. Horta waa qodob, qodobka lagu haysto anuu intaan ka arko on ka akhriyay. Qodobka labaadoo lagu haysto waxay tahay, maxaa annaga waxa annaga aan kuu yeerin aad u maqli weys? Ninkan waa wasiir federaal way, maaha wasiir gobol maaha, kuwa lookalada aad u amartidoo kale maaha, waa federaal way. Wuxuu amar ka qaataa ama talo ka qaataa dowladda federaalka, soo ma? Amarka xagguu ka qaataa, laakiin adigu inuu kaa amar qaato adoo maaragtay maamul goboleed maaragtay madax ka tahay, dee sax maa inuu amar kaa qaato. Waxaa qayb adu u leedahay meesha imaw, qaado waxaada miiska imaw, laakiin anaga wax kuu yeerinayay imaqal buu diiday Jamaal.
In wax lii yeeriyana marna buu yidhi, anugu waxba liima yeeriyo. Waana arrin uu ku saxsanyay dabcan. Anigu markaan arkay, waa xor buu u yahay, wixiisana xor buu u yahay. Labada arrimood ba horta lagula dagaalamaya oo ma yacni dadka ka soo horjeeda ay dabcan ooga soo horjeedaan. Arrinta saddexaad aan rabo inaan dul maro waxay tahay maamulka Puntland oo aan ka mid nahay oo qayb weyn aan ku leenahay. Waxaan leenahay horey baa waxyaalo badan iskugu daydeen oo taariikh baa idinka taallo. Anuu hadda faahfaahin mahayo. Ninkaa ha isku tataabanina, ha ninkaa ha isku tataabina, faraha ka qaada. Ninkaa xaq wuxuu u leeyahay in la doorto. Dadka dooranayana waa dadkii awalba doortayba. Arrinta ayadana meeshaasaan kusoo gabagabayna insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Waa dowladda Puntland wey. Shacabka Puntland waa soo arkay, laba jeer baan tegay aniga hadda gobolka, waa soo arkay nolosha lagu leelay, waa arkay. Hataa waagii mudaharaadka la sameynayay ee sixir bararka kacay ee lacagta dhan laga joojiyay waa joogay. Waxa lagu noolyahay waa silac, waa dulman yihiin, waa dhiban yihiin dadkii. War shacabka wax u qabo, ha ku mashquulin Jamaal iyo maaragtay iyo dowladda federal ku mashquulin. Dadkan wax u qabo, hadda wax u qabo, ayaga waxqabadkaaga baahan. Hadda markaan tegey, taariikh yar waxyar waa idinka hadda markaan tegey isla hooyo tuugsanayso oo ilmo yar wadato baa waxaan ku arkay hotel maaragtay Jubba hortiisa Boosaaso. Markaas waxaan damcay inaan dhowr dollar siiyo oo maaragtay sadaqa. Markaas waxay tiri, "Hooyo, lacagtan haysiinin, waxay ii taraysa male, wax ii goynaysa male, ee caano ii gad." Aad baan u naxay, waa xanuun, waa ooyey. Waxaa idhi, "Bal waa ii gad." Haye, waxaan ka qaaday masaabaashi daasadii baan ka qaaday, dukaankii baan galay. Dukaanka markaan galay waxaan ku yidhi, "Waa imisa?" Markaas wuxuu yidhi, "Waa $8." Haye, $8, $20 aan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, "Ka gooso, hooyadan caanaheeda ilmaheeda sii." Markaas wuxuu yidhi, "20-ka ma qaadan anagu." Oo $20 baan ku siiya, ka gooso. Maya, ma qaadanayno. Oo dee doolarkan haddaadan qaadanaynin, hooyadii ay baahan tahay, ilmihii 3 habeen aan wax la siinin, shacabka wax u qabo, aday mas'uuliyadda ku saaran tahay hooyada dhibaata. Marka maamulka Puntland waxaan leenahay, dee taadii baad gabtaye, ha ku mashquulin Jamaal iyo meelaha u dhadhooftid. Taas horta meel baan odhanaya. Arrinta saddexaad aan odhanaya waxay tahay, afraad oo gabagabe waxay tahay, shacabka ayagoo dulman waa ka hadlay. Arrinta baaqaan u diray waxay tahay odayaasha, salaadiinta, ugaasyada ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland. Waxaan leenahay, Ilaahay ka baqa. Ummadda qofka wax u qabanaya doorta, ha ku dooranina mid meesha mishaar inuu ka qaato keli ku eg, ha ku dooranina. Jamaal waan aragnay waxqabadkiisa, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Highland, hadday tahay federaalkaba waan aragnay. Marka odayaasha waxaan leeyahay baaqa in la gaarsiiyo. Annagu haddaanu nahay jaaliyadda maaragtay Maakhir oo gobolka Minnesota, Jamaal annagu waa dooranay, mana la taaban karo, waa geedka go'an. Waa arrintaas si fiican loo fahmi waayo. Weliba odayaashan baaqa u diray waxay tahay, hadduu ninkaas soo bixi waayo xaaladdu ma fiicnaanayso. Run weeyaan lasu sheegaya. Macnaha hadda qofka waxqabad kale oo damiir kale oo danqanaya oo dalkii dadka wax u taraayo haddaan la dooran, maxaa kaloo rabta in la doorto? Waxyaalo kale oo way noo joogaan, kuwo kale oo Puntland ka jooga way joogaan, kuwo federaal ku jira way jiraan oo annaga naga mid ah, kuwo badan oo ka midana way jiraan Somaliland jooga, waan aragnay kuwoo dhanbo. Marka taageero buuxda baan u muujinaynaa walaalkeen. Marka horena siduu kusoo gala waan ognahay, waxqabadkiisana way iska cad yihiin. Insha Allah haddii Ilaah yaro intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Caabi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqlaysaan? Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka sharafta badan oo ka soo qayb galay xafladda tan loogu talagalay caawa in la isku fahamsiiyo Jamaal Maxamed Xasan Muuse arrintii ka dhacday garoonka meesha la yidhaahda Garoowe oo la yidhi soo degi maysid ee ku noqo meeshaad ka timi. Sababtaas dadku gobolka Sanaag, ama ha noqoto Haylaan ha noqoto ama Badhan ha noqoto ama Ceergaabo ha noqoto, waa la diiday arrintaas. Arrin adag oo aan la filayn oo aan hore loo arag, nin dalkiisii yimi oo aan dembile ahayn oo wuxuu sameeyey aan la arag wanaag mooyaane, ka noqo dhulkaagii oo meel kale iyo meeshaad ka timi qabo. Wax la laqi waaye bay ahayd arrintaasu. Wax la filayana maahayn, wax la qaadan karona maaha. Intaan odhan lahaa shiikhaaba yidhi oo faahfaahiyey oo sheegay arrintu siday tahay. Waa wax la yaab leh. Dad baa un waxaas dadweynaha maaha, Ma aha Puntland oo dhan niman dana iska leh oo waxay doonayaanna garanayn oo meesha muxuu ahaa aan arrimihii la rabay oo dadku u baahanaa oo Puntland ahayd aan la qaban ee meelo kale arrimihii loo wareejiyey oo hawl badan oo dalkaas u baahanaa aan wax laga qaban baa Jamaal ku warwareegaya oo arrimihiisii laga rabay isagu dhammeeyey. Haddii wax laga doonayo qofka oo wax muxuu ahaa la garan waayo oo la looga baahan yahay in lala hadlo oo wixii laga rabay loo sheego oo si asluub leh arrintaas loo muxuu ahaa meel loo mariyay ahayd. Laakiin soo degi maysid garoonka, cag soo dhigi maysid, soo garan maysid. Waa waxaan la arag oo lamana filayn. Waxaanu leenahay arrintaas waxbay kala fogeynaysaa, xumaan bay abuuri kartaa. Dowladda tan Puntland waa la wada dhistay, waa wax la wadaago, waa wax loo soo wada maray, waa wax aan maanta ahayn, wax cusub oo bilaamaya aan ahayn. Marka waxaanu leenahay ha laga daayo hagardaamada dowladda. Ragga samaynaya waa garanaysaan, waa wada ogtihiinaydin. Ha laga daayo, wanaag ha la horseedo iyo wax dadka iyo dalkaba wax tara. Soo garan maysaan? Anigu haddeer waxaad og tahay makuu sheegaa baa layihi. Waxaad og tihiin haddeer ku noqnoqon maayo. Arrintaas iyo waxa la mid ah iyo waxu eg yaan dib loo arag baanu leenahay. Waxay keenaysaa furfur iyo xumaan iyo wax iyo isnac. Ha laga joogaanu leenahay. Waxa la yihi nin weyni waxa siduu wuxuu og yahay uma sheego. Waa wada ogtihiin talada tan iyo waxa meeshay ka socoto iyo dadka wada. Reer Puntland oo dhan waxaanu ku baraarujinaynaa ama u sheegaynaa dowladdaas hawsha badan loo soo maray, dulman badan baa ka jiro, dad baa wada gooniya si laysu naco oo dhibaato u timaado oo muxuu ahaa ummado doonayay inay hadhowto muxuu ahaa hawl kale galaan ay muxuu ahaa meelo kale ka soo surmo eegtaan. Waxaanu leenahay Puntland waxay u baahan tahay, ku noqonoqon maayee, ilaalin, sharaf, dhowris, ummaddeedoo laysu keeno, wixii wax dhibsanaya laga saaro, aan cidhiidhi la gelin wax walba iyo dad kale lagu mashquulin iyo wax muxuu ahaan Puntland dan u ahayn. Anigu arrintii waxaan ku soo gebangabeynaynaa ragga u sarreeya oo maanta maamulka haya oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo inta la shaqaynaysa, waxaanu leenahay ha la hogaamiyo dowladdana, sharaf lagu hogaamiyo, hana laga daayo hagardaamada iyo waxa wax u dhimaya. Jamaallah waa nin shaqadiisa ka adag. Waxaanu leenahay haddii wax laga tirsanaayo ha loo sheego, laakiin marka la yidhaahdo soo degi mayso, dhulkana wax kuma lihid, ma ajnabi baa mise waa nin Soomaali ah oo shaqadii loo idmaday haysta oo muxuu ahaa doonaya inuu wax soo qabto? Markaas arrintaasu waxaan leeyahay oo ku xoogsanayaa oo ku xijinayaa oo kulli idiin sheegayaa, waxgaradka halka jooga iyo inta maqanba ha laga ilaaliyo Puntland hagardaamada iyo lugooyada wax u dhimaya oo dadku isgaadhsiinayo la yidhaa arrintaasu ma xaqbaa, ma dawbaa, mayna ku beegan tahay, ma yeeli karaa? Waxaan leeyahay ha laga daayo. Su'aalay keenaysaa, waxbay keenaysaa badan. Marka anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa, khiyaarey, arrintaa halkaa ka dhacday, Jamaal gurigiisii buu joogaa, meeshii laga doortay buu joogaa, maantana waa la dooranayaa. Caadma saarataa, waana mahadsantihiin.
Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Cabdirashiid Diiriye, waa nin reer Soola oo ka yimi Khaatumo. Markaa ku soo dhawow baan ku leenahay, Cabdirashiidow.
Dadweynaha meesha isugu yimi, waxaan u malaynayaa reer Maakhir oo dhan waa joogaan, reer Khaatumana dad badan baa ka jooga. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Anugu hadal badan baan kusoo talagalay, laakiinse waxaan hadalkayga u soo jeedinayaa xafladda tan caawa. Hadduusan Jamaal ahayn ma imaadeen. Hadduusan Jamaal ahayn xafladdan kolay Rashiid ahaan ma imaadeen. Waxaana halkan idinka caddaynayaa ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan oo ah nin qaran oo ah nin Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kursigaas oo xildhibaanka iyo wasiirkaba uu yahay in Ilaahay uu fududeeyo. Dadka golahan joogana iyo inta Soomaaliya joogtaba, anugu xagga Puntland ka hadli maayo, oo haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa arrin kalaa loo qaadanayaa. Laakiinse waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, reer Khaatumo ahaan haddaanu idin nahay, Jamaal Maxamed Xasan waanu taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dadka halkan fadhiya iyo dadka reer Maakhirba, maanta xildhibaan buu doonayaa ninkaas in loo sharaxo inuu isu soo taago madaxweynaha dowladda federaalka. Waayo waa nin u qalma, aqoonteeda leh. Kuwa maanta u ordaya dowladda federaalka inay madaxweyne ka noqdaan, ama kooxdii Jasiira ha ahaatee ama kuwa kale ha ahaatee, kamana cilmi badna, kamana cilmi yara, kamana caqli badna, kamana tol wanaagsana. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aan doonaynaa reer Khaatumo ahaan Jamaal Maxamed Xasan inaanu hel iyo hooba la garab taaganahay. Intaa ayaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waayahay, walle Khatumaan ka aqaanaa. Khatuma hadday mar taageerto, taageeradaas waa soconaysaa. Kole Daraawiishina waan ka ogaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Okay, gabay yar baynu ku nasanaynaa. Gabaygaasi ma siyaasad buu ka hadlayaa, ma jacayl buu ka hadlayaa, ma garan karo. Kolley waa gabay uun ku saabsan halkan. Waxaynoo gabayga inoo tirin doonaa Jaamac Xaaji Tiriyaan u malaynayaa miyuu yahay, magac adag weeye. Soo dhowow, waa isgaranaysaa ada. Xashimiya waa magac fiican wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Jaamac Xaashi. Gabay badanna ma hayo, laakiin gabay aan ku soo talagalay waa layga diiday oo dagaal. Marka mid aan dagaal ahayn baan tirinhayaa. Bayliya Jamaal iyo jaallo kale waanu jecelnahay, allow nala jeclow. Intaas waa kufuriddii gabayga moogta. Gabaygaan tirinaya waxaa weeye gabay aan ku riyooday anoo hurda, mana gabi jirin. Gabay aan ku riyooday oo haddii hadda dadka qaarkiis ay maqlaan ay fasiri karaan oo dhihi karaan waa waxyi baan u malaynaa. Waxa maanta laysku haysto oo dastuurka ah yuu ka hadlahayaa dhammaadkiisa. Mana gebi jirin, waa hurday, xabad iyadoo ka qaldanayn baan ku soo toosa. Marka ila dhegaysta, fasirana qofkii gabayada fasiri yaqaan. Markii qoysba qoys dilay oo qabiil qabiil cunay, qarankii la dhaawacay, qorshihiina naga dhumay, qixii la soo maray, qurbihii la wada tegey, qabowgii la wada galay, qaansiir la wada cunay, dumarku qoore leeyahay, ragguna uu qabiran yahay, qol xun lagu xareeyay, carruurtii qarriban tahay, qaladkaan samaynaa qoorta noogu xidhan oo ma qabowsanina, dib ma isku qabannaa, qoys keliyahaan nahay, Qaran waa ku filannahay. Qashinkii iyo qabiilkuna caloosheenna qayb buu qolal badan ku leeyahay. Ma iska wada qufnaado qabriyada ma geynaa qowlkii rasuulkiyo diinteenna quruxda leh maan qaadanaadoo qodobada ma tuurnaa qurun baa ka waraye. Waxaan diinta ahaynba qurun baa ka warhaya. Marka gabagu ujeeddadiisa waxaa weeye, markaan uu fasiray waxaasaa soo marteen, waxaasaa soo marteen, dumarkii raggii shaqadoodii bay hayaan. Markii dumarkii gaar aan ku leexdo oo yacni maxaa la darajadii lagu ogaa way ka gudbeen, mid walba mid buu fasirhayaa. Marka anugu waa fasirtay, waxaa weeye dhibka aad soo marteen haddiinan ka bixin oo diinta u laaban oo kitaabka qaadan, intaas saasaad ku jiraysaan. Marka waxaan kaas gabayga intaasaa uga baxayaa. Gabay kaloo aan tigtaa jira oo inaan maryo aan rabo. Jamaalna waxbuu ku leeyahay, Jamaal waxbuu ku leeyahay. Gabay kale aan ku leeyahay waxaa ka mid ah ood markaad maqashaan aad rumaynaysaan, waa 2015kii bay ahayd moogta. Gabay kaloo asna riyadaasaa jiray moogta. Soomaalidu dadnimadii iyo diracsanaantii weli mayna daynine, doqon baase nagu jira markii dooni loo raro ama doolar loo shubo oo dabaqya looga dalka iibsanaye, dulligeenna heladoo dusha naga rayaa welina daynine. Wuxuu ku socday Jamaal saaxiibkiis. Marka Jamaalna waxbuu ku leeyahay. Markii waxa weeye waa yacni gabayga soo macnaa aan ku igu soo degay waxa weeye Farmaajow nadaadiha door ahaan jiray, gabaygu saasuu ahaa moogta. Marka waxa weeye Jamaalow nadaadih, Baylow nadaadih, adaa door ahaan jiray, way isla leeyihiin hadda. Dalku kuu jeclaadow, dadku kuu oodow, diinta iyo qur-aankana kaan diidanaynow, dacadnimada awgeed kii loola dirirow, agoontaa dehayow, danyar deeq fuudiyow, dalka noo xoreeyow, wixii naga daxsoonaa diirka nooga qaadow, dulligiinna heladoo dusha naga raraayo, dabka nagu shidayaa welina daynine, dowladnimo wanaagow, diracaan jeclaynow, dadweynaha haddaan nahay waa kuu ducaynee, Jamaalow nadaadihi, Farmaajow nadaadihi, Baylow nadaadihi. Waa isku xibin, waa labada garbood oo Farmaajo, Bayle, Jamaal. Marka kii la sheego waa isku. Marka gabagaas wuxuu ku soo baxay Jamaal markii laga sheekeeyey sheekadiisii, dadka tuugada ah oo la soo adeegsaday oo dabka lagu sheegayo waa gaalo, kuwa lacagta la siinahayo oo la siinahayo muxuu ahaa doolarada la siinahayo oo dalka lagu gubahayo waa gabagu dadku sheegahayay. Dowladdaanuna ma jirin, arrintaanuna ma jirin. Gabagaasaan ku riyooday, dardaaran baa marka bixin hayaa. Jamaal iyo Bayle iyo Farmaajo waa saddexda garab oo isku xigta oo isla shaqaysa. Farmaajo, Bayle, Jamaal hadduusa haysan madaxweyne ma noqdeen, hawshuna uma socoteen. Hawsha Farmaajo qabto ninka hawsha ugu horreysa wata waa Jamaal oo lambarka koobaada. Dir ducaysana Farmaajo waan dardaaranee, dalku wuxuuna yidhi daruuriya ma helo daad soo rogmada, dayrtii guguna waana daba maraan, da yartii kacdana danaystaa helo, diintoo lagu qaldiyo dabka lagu shitaa, waxaa loo diraa loo daabacaa. Haddaad ruux dishaan isdalaanjasa waa darajo sare janno lagu degee, dulligaasna helay allow naga dulqaad, haddii kala dawey dambe nootee. Ducaysana Farmaajo waa aan dardaaranne, dalku wuxuuna yidhi deeqdii la helo dadka lama tusee waa la daba marshaa, dabaq lagu dhisiyo dambiil baa u tolan dacayaysanoo derbiyada ku xidhan, dulligaasna helay allow naga dulqaad, haddii kala dawey dambe nootee. Lacagtaas waxaa dul taagan oo xanibay oo inaan la cunin raba waa Jamaal. Qorshaynta asagaa haya, Farmaajo waxba kama oga. Dalka waxa xanibahayo, waxa tuugada hadda ninka haysto gacantiisa koobada waa Jamaal. Ha guulaysta Jamaal, ha guulaysta Jamaal, ha guulaysta Jamaal, nabad iyo nolol ha guulaysato, ha guulaysto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, waxaan u yeedhayaa Faadumo. Faadumo, soo istaag Faadumo. Haa, Ibraahim wuxuu yaabtay siyadaa ku qor. Waaya, magaca horey ka jecel yihiin sacabka. Haa, maybaa heesaa rabtaan aydina sii daaya calanka. Haye, wayna kaa soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa, mar labaadka waxaan arkaa cadhooyin badan xagga Puntland. Horta anu naag la Puntlandisaan ahay, naag u dhaxdayna waan ahay. Odaygiina halkaasi joogaa uu idin support garaynayaa, Liibaan Cabdiraxmaan Jaamac Warsame Islaan. So dee kubadduna kolley waxaa fiican in maaragta raganimadaada marka lagu haysto, waxaa fiican inaad horta dee ciyaartu way furan tahay in lagu kala badiyo maaragtay raganimo iyo karti. Anu horta waxaan ahay marka ugu horeysa inan Soomaaliyeed, inan dad badanna Badhna Somaliland u dhalatay baan ahay, badhna Puntland u dhashay, marna Puntland u dhaxday. So kulley Soomaali waynu wada nahay, walaalayaal, waanaynu dad wada dhashay baynu nahay. Markii dee xaaladda xuntayna horta waxaa fiican in la isyara qabto, maaragta, inay xaraaradda ku qaadin. Hase ahaatee odaygii bixiyey, adeerkay na halkaasuu fadhiyaa. So aad baan kuu salaamayaa, adeer. Waxaan rabaa horta Jamaal habarar baanu ahay, walaashay baa dhashay. Jamaalna intaan ka aqaana baan idiin sheegayaa. Aniga guriga ku soo koray iyo aniga waxa la yidhaha Musa Jaan Cabdikariin, Safiya baana dhashay, Safiya waa walaashay. Jamaal wax yar baan idinka sheegayaa. Waxaa jirtay mar ay naag cadaan ah ay inan Soomaaliyeed oo meel ka shaqeyn. Ma fiicno horta qofka inaad hadalka sheeg sheegtid oo maarata, always waxaa fiican diblomasinimada inaad hadalka kor ka martid. Marka xaqiiqiyan waxaan idiin sheegayaa Soomaalinimadu inay ku dheer tahay wiilkan u habararka ahay. Mar waxaa jirtay inan Soomaaliyeed lagu dhegay ee naag caddaani ku dhegtay oy shaqo uu UN-ta u shaqayn jiray ay ka eriday. Markaana Jamaalna meesha mas-uul buu ka ahaa. Wuxuu yidhi, horta ku caga juglayn maysid dhul Soomaaliyeed, nin Soomaalina inaad eridid adigoo dhal shisheeye ka imaaday igu gumaysatay waddankaygana ma aha. Markiiba naagta horta wuu eriyey. That is number one. Soomaalinimadu waxay tahay, waana nin dadkiisa u shaqeeya iyo dalkiisa. Waa inaan guri qabow oo edab iyo akhlaaq lagu soo koriyey ka yimi. Reerkaygu waa reer degan oo samcad iyo kule weji, hadday tolkay noqoto iyo hadday Soomaalinimada noqoto. Adeeraday intaan ka aqaano amba dadku yaqaanaan, dee nin guri wanaagsan ka yimidna kole waa nin wanaagsan. Sidaan anigu Jamaal ku ogana, waa nin Ilaahay ka cabsada, waana nin daacad ah, waana nin jecel dadkiisa inuu caawiyo. Marka horta waan support garaynayaa aad iyo aad. Aniga ilamuu kulmin because anu qurbahan aan ku koray. Laakiin waxaan leeyahay hore u soco, kubadduna way inoo furan tahay. Ragalnimaa loo baahan yahay iyo in la istaageero, laakiin in la caytamo amba la yidhaahdo, sababtoo ah markaa caytatid waa lagaa reeyey. Marka in adeer wixii la dagaalamayo dee raganimo kaga qaad ninka ragga ah. So waxaan leeyahay back off, ciyaartuna way furan tahay. Raganimo iyo istaageerni iyo maarata karti baa lagu kala tagaa qaadaa. Marka aan waxaan leeyahay wiilka anu intaasaan rabay inaan idila share gareeyo. Dee talabane Puntlandna waynu u dhalanay, waa dhulkeenii. Dee iyana cadhadayna qaadine, aynu kubadda kala badino, saas maan dhahaya anigu.
One, two, two, two. Gabadha waa mahadsan tahay. Waa gabadha Maraykan ku dhalatay oo saa u hadlaysa, waa cajaa'ib ah. Anigu waa aqaana, Caabi baa bixiyo, kolley wiilal badan bay dhashay. Ibraahim wuxuu igu canaantay, wuxuu yidhi, niyo magacyada labaad iyo saddexaad iyo ma sheegtid, magaca horaad sheegtaa. Bal isagaa baqay oo wuxuu ka baqay maan Ibraahim kaliya ugu yeedho, laakiin Ibraahim Maxamed Huruuse, bal ku soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasibaddan aynu ku taageerayno xildhibaankeenna, wasiirkeenna Jamaal Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhallinyaradii inoo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, xafladdu waa taageero. Waxaynu ku taageeraynaa Jamaal Maxamed Xasan oo ah xildhibaan, wasiir Soomaaliyeed, haddana aynu doonayno in uu hawsha halkii ka sii wado, mar kalena loo doorto xildhibaannimo. Sababaha aynu Ku taageersannahay Jamaal oo aynu u doonayno mar kale in la doorto. Qofka wax lagu qiimeeyaa waxqabadkiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa. Runta markaynu ka hadallo, Jamaal waa nin intaasoo dhan u dhammaystiran. Waxqabadkiisa haddaynu u soo noqonno, dalku hadda derajooyin buu de kala leeyahay oo sibaa weli loo kala qaybsan yahay. Waxaa laga soo doortay degaan, waxaa soo doortay reer baa soo doortay oo gobol ka soo doortay, waxaa laga soo doortay maamul goboleed, waxaa loo soo doortay qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inuu wax ka qabtaa loo soo doortay. Runtii saddexda meeloodba waxqabad marka la yidhaha waxbay ka sugayaan. Gobolka ama degaanka uu dhashay waxbuu ka qabtay Jamaalintii uu ahaa wasiirka iyo xildhibaanka, waxbuu ka qabtay, laakiin weli waxaanu leenahay intaasi kuma fille, way usii baahan yihiin inuu wax badan ka qabto. Maamulka laga soo doortay waxaa jira tabashooyin, way jiraan, laakiin tabashooyinka waxbaa laga qiimaynayaayo. Sida aynu ognahay, waxaa wada shaqayntoodu xumayd maamulkii laga soo doortay Jamaal iyo dowladda federaalka, iyagaan wada shaqaynayn. Mar haddaanay wada shaqaynayna, laguma canaanan karo Jamaal ama laguma dhaleecayn karo degaan doorashadaadii waxba kamaad qaban, maadaama aanay wada shaqaynayn maamulkii dhexe ee dowladdii Soomaaliya iyo maamulkaasi aanay xilligaa wada shaqaynayn. Arrinta kale ee loo doortay Jamaal ee ugu muhiimsani waxay tahay waa inuu wax ka qabto qarannimada Soomaaliya, waa inuu wax ka qabto. Arrintaana sidii ay ahayd ayuu Jamaal uga shaqeeyey, runtiina waa ku ammaanan yahay, waana sababta aannu doonayno ama aannu u taageeray ama aannu hadda u taageersannahay inuu mar kale ku soo noqdo xildhibaannimada. Sida aynu ognahay, muddadii ballaadhnayd ee 30-ka sano ahayd waxaynu u qaybsanayn reero, waxaynu u qaybsanayn gobollo, laakiin wax badan kuma aynaan helin, kuma faa'idin. Waxaynu keliya oo wax ku faa'idi karaa ama kulligeenina wada deeqi karta inaynu helno qarannimo Soomaaliyeed. Qarannimo Soomaaliyeedna Jamaal wax wanaagsan buu ka qabtay, haddana waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka qabto. Sidaa awgeed waxaannu ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka, isimada, beesha uu ka soo jeedo, ergada wax dooran doonta, waxaannu mar kale ka codsanaynaa inay Jamaal Maxamed Xasan soo celiyaan, waayo innagaa u baahan, qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Waxaan kale oo leenahay maamulka degaan doorashadiisu tahay waa inay tixgeliyaan rabitaanka dadka shacabka ah, waa inay tixgeliyaan, maadaama aynu weli nahay la yidhi beela isku soo doorta oo aanay jirin qof ku soo baxaya, qof iyo cod ku soo baxaya. Waxaan rajaynayaa maamulka degaan doorashada ee Puntlandna rabitaanka dadka iyo rabitaanka qabiilkaas uu ka dhashayba inuu isaguna tixgelin doono. Rabitaankooda baan rajaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad u jecel lahay ama u taageersannahay ama u caddaynaynaa haddaannu nahay jaaliyadda dibadda ee reer Maakhir inaannu Jamaal taageersannahay, rajaynaynana. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, telefon baalkiiba mikrofoonka waa kaa go'ayba walle. Waxaa la yidhi waaba waxaa jiri jirta, waxaa la yidhi nin baa Ingiriiska u dhoofay. Ingiriiska markuu u dhoofay baa la yidhi, waa iska garanaysaa ninku markuu Ingiriiska iska waa yarada ku badan miya nalkaa naga demi daarmaan madoobadaa. Waaya, Ingiriisku aadaa kow, Ingiriisku aadaa la yidhi, waa iska garanaysaa qofku markuu Ingiriiska aadana dhulka iyo lacagta iyo waxbuu tiriyaa, oo dee ninku wuxuu isleeyahay lacag baa adduunka laga helaa. Ninkuu arka oo wuxuu yidhahdaa, "Wardaartan yaa leh?" Dadkuna way iska biisiyo, "I don't know" bay yidhahdaan. Markaasuu, "Wardaartanna yaa leh?" "I don't know." Waa yaabay, war ninkan "I don't know" la yidhaahdo oo dunidoo dhan leh maxay weeyaan? Intuu yaabay Maalintii dambe u arkay nin dhintay oo la sii wado. Markaasuu, war ninkan dhintayna waa ayo? Markaasaa la yidhi, markaasuu yidhi, I don't know. Markaasuu, wallaahi maantuu go'ay. Gow yaa ninkiiba la qaad. Kow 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 kow. Yaa dee waa waxaan u malaynayaa warbaahintu waa mucaarad bay igu tahay. Sheekada macaan markaan ka sheekeynaya googooyaan. Waayahay, yaanaan hadalka sii badin, waxba sii badin, aan u gudbo. Waxaan u malaynaya waxaad u baahan tihiin buraanbur. Warsan Cali Cabdi ayaa buraanbur dhiigu istaagayo aan isitolo xaggee ka keentay ayay inoo qaadi doontaa. Ku soo dhowo Warsan. Haye, sii daa. Waayarada maxaa gogoynaya? Waa kaa, soo dhowaada. Dad badan baa i hadhsan oo wayna siin doonaa insha Allah. Isuga, wax yar isuga. Caawa waa kala dhergaynaa aynu heeso, cunto, gabayo, buraanburo, heeso. Soo dhowa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma lay maqlayaa bahalka? Si saa uma aqaani. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan u nimi soo dhoweyn ku saabsan Jamaal Maxamed Xasan Muuse. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Anigu hadal badan oran maayo. Hadalkii dadkii iga horreeya baa dhameeyey, rag iyo dumar. Hadalkii dadkii iga horreeyaa dhameeyey, rag iyo dumarba. Marka waxaan rabaa buraanbur yar inaan inta ka jeediyo. Buraanburkaas kusoo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ohobe hoobaala hoobalaye haddaba, ohobe hoobaala hoobalaye haddaba, Jamaalow jeberdiyow jaanisaan la helin, Jamaalow jeberdiyow jaanisaan la helin, cadowgu kuma joojo welihigana jeel ha gelin, cadowgu kuma joojo welihigana jeel ha gelin, Jaliilkan kuu baryaye waya dunida joog, Jaliilkan kuu baryaye waya dunida joog, jaga adduuniyo jannaba hawa lagu jexsimay, jaga adduuniyo jannaba hawa lagu jexsimay, jagada aad joogto rabbihigay jadiidka yeel, jagada aad joogto rabbihigay jadiidka yeel, jiro ha janjeerin weligana jagadahay, jiro ha janjeerin weligana jagadahay, jiro ha janjeerin weligana jagadahay, sidii janankii ku dhalahay jeebka kore ku hay, sidii jiifkii ku dhalahay jeebka kore ku hay, sidii jiifkii ku dhalahay jeebka kore ku hay, nimaan waxba noo jarahan yaanu jagada tegin, nimaan waxba noo jarahan yaanu jagada tegin, nimaan noo joojinayn yaanu jaanis helin, nimaan noo joojinayn yaanu jaanis helin, war waan ku jecelnahaye mar labaad lagu jadiid, war waan ku jecelnahaye weliga lagu jadiid. Asalaamu calaykum.
Oka caadi maaha buraanburkani. Aad bay u mahadsantahay gabadhu. War waa kuwa odayaasha, waa kuwa u mahad celiyey. Caadi maaha. Maantoo dhan dadki waa yaabeen, waxay yidhahan warkaalay reer Maakhir hadal badana, iyagun baa isku xejinaysaa, mid baa u yeedhaysaa, waa iyagii. Dad martiyo aad u fara badanna waa fadhiyaan, waaba yaaban yihiin. Anna markaan reerkii arkaan iska murqaamo, iska dabagalayba. Hadda waxaan u yeedhayaa nin mar hore madaxweyne isku sharxaanu saaxiib ahayn, waa dadaalay ninkaas. Laba qof buu helaan u malayn u codaysay warwargeedi weeye, laakiin waa ku noqonayaa, mar labaad buu ku noqonayaa. Waa Cabdiqaadir Yaasiin weeye. Soo dhowo madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ummad islaam aynu nahay, markaynu isu nimaadno waxa ugu horreysa waa inaynu isfurnaa cabsida Ilaahay. Waxaan isku salaamayaa islaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha jooga magaalada, annagu ilaa reer Maraykan baan nahay, Minnesota nahay, waxaan ugu jeclahay adeerkay Caabi, aan u duceyna cimri dheer, caafimaad saraac iyo cibaado suuban, aamiin. Aad baan wallahi u jeclahay. Tan u horreysa waxaan horta ugu horumarinaya waxa weeye, halkan waxaa la isugu yimid caawa yaynaan hareer marin. Qodobka ugu weyn oo main pointiga waxa weeye in la support gareeyo Jamaal. Jamaal waa support garaysannahay. Xildhibaanka iyo wasiirka waxaanu leenahay Ilaahay mar dambe ha soo celiyo. Si la sheegana wax badan buu qabtay oo deegaanada uu ka qabtay. Anigu ma aqoonin ninka la yidhaha Jamaal, laakiin xaqiiqdii Jamaal wuxuu xubbi iyo jacayl siyaada ii galay hadda khudbaddiisii maalintii dhaweyto markuu tegay Garowe. Qofka siyaasiga ahi words it matters. Xaqiiqda marka loo hadlo, haddaad siyaasi tahay ama aad qof fikira tahay, hadalka aad tidhahdaa macnuu sameeyaa. Wax badan baa la weydiiyey, waxbaa lagu qodqoday, waxbaa lagu durduray, si sharaf iyo geesinimo le uga baxay. Jamaal wuxuu yidhi aniga reer ima dhibaatayn, Garowana wax layguma yeelin, lagumana yeeli karo. Barxadda Garowe intuu istaago buu kor u kaleetin karaa, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Jamaal isagaa iska leh Puntland iyo caasimaddaba isagaa iska leh. Ciddii ha hore u ogeyna hadda ha ogaato. Taas waa qodob. Qodobkan kale waxaan rabaa inaan la kaftamo reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxba Deni ha maagina, anaa runta idiin sheegaya. Waxaydaan Deni u maagina waa idiin sheegayaa. Anigu 2019-kii waa tartamay, 21 nin baanu hayn. Yaa madaxweynaha horta inoo doora haddaana reer Puntland? Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa doorta. Xaqiiqda marka loo hadlo, idinkaa doora. Hadduu madaxweynuhu inoo fiicnaadana idinkaa inoo keenay, hadduu madaxweynihii xukuumaddu inoo xumaatana idinkaa keenay. Marka labadii layskuma heli karo. Waxaanse hadda idin leeyahay, maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Dimuqraadiyaddii baa loo gudbay. Dimuqraadiyadda taageera si aysan mar dambe waxaan u dhicin. Waayo dadkan waxaa isku hayay, anugu khudbadaydii bay ku jirtay baarlamanka, kow ereyga ugu horrey wuxuu ahaa dadka waxaa isku hayay reer Puntland isu keenay, odayaasha walaalaha dhaqan baa isu keenay. Dhaqankii hadduu meesha ka baxana waa kala baxeen. Dimuqraadiyadda ogolaada, urur siyaasadeedka run iyo cadaaladda kusoo biira. Intaasaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir waa ka dabageenaynaa inu saddex xisbiba iyaga iska leh kusoo biiru ku leeyahay, waa iska Puntland oo kale, yaanu ina khiyaamayn. Xisbi furta ina odhan maayo, kusoo biiru ina leeyahay. Waa mahadsan yahayu, waa yahay. Dee meesha waa caajisteen, meesha waxaad u malaysaa waa iska fadhidaan idin sacab. Marka aan anigu soo galon baad qoslaysaan, inta kale qosol maysaan. Marka qosolka iyo sacabka dee meesha waa shidaan weeye. Kabarada aynu ku baxaya halkan aanu soo fadhinaa, waxaasi waa kharash weeye. Hadda ogaada quruxda aad aragtaan. Marka xoogaa qosolkan igu caawiya iyo calanka iyo hawsha wada. Waa yahay, taloyaan ku xojiyaa mise heesaa rabtaan? Xoogaa masire ee kululaysaan yaa. Waa yahay xaaji, waa yahay. Waxay la hadlay Caabi, wuxuu yidhi caaqil baaba fadhiya adilowday, anaa lay qabsaday. Nin caaqil ah oo oday ah, Axmed Cali baa la yidhahdaa, madax madaxey baan moodaya, laakiin waa madax ayaan ku soo dhoweynayaa. Caaqilka sacabka, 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 mashxaradii meeda? Mashxarad ma taqaanin miya? Waka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo dhammaanteed, Ilaahay ha ka saaro shuushka. Ma odhanaysaan baan u malanaya inay israacdo, ma rabtaan baan u malaynayaa. Markii qayladu xoogaa waa yadhay, codkuna waa yaryahay. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u nimi inaynu taageero Wasiirka, xildhibaanka Soomaaliya, dowladda dhexe iyo Puntland labadaba, Jamaal Maxamed Xasan Muuse baynu u nimi halkan inaynu ku taageerro oo nidhaahno waanu ku dooranaynaa. Jamaal aad baan u garanaynaa, labada iyada aqal way isku dheggan yihiin. Yaraantii anigu kuwii ka waaweynaa baan iqiin, laakiin historygiisu waa igu filan yahay. Wuxuu ka soo jeedaa qoys taliya oo talis ah. Magaalada Dhahar aabbihiisa asaasay Maxamed Xasan Muuse, ilaa uu ka dhintayna isagaa mas-uul ka ahaa magaalada, madaxna ka ahaa. Marka waxaad garanaysaa marka inuu yahay qoys talisa inuu ka soo jeedo, kana wayna ka muuqataa. Aabbahay iyo aabbihiina saaxiib bay ahaayeen. Aabbahay weli waa nool yahay, laakiin wuu dhintay Maxamed Xasan Muuse, Allah ha u naxariisto. Waxaynu marka Maxamed Xasan, Jamaal Maxamed Xasan Muuse waxa u baahan dalka, waxa u baahan qaranka, waxa u baahan degaanka uu ka soo jeedo, waxayna loogu baahan yahay waxyaabaha uu qabtay oo maragmadoonka ah uu ka qabtay federaalka iyo maamul goboleedka iyo gobolka uu ka soo jeedo intaba. Qofka ma aha ha la doorto, ha layska doorto, waa in lagu doorto aqoontiisa, waxqabadkiisa, soomaalinimadiisa iyo waxa uu qabtay. Yacni waa in lagu doortaa, laakiin ha laygu celiyo micno ma sheegayso. Waa in historygiisa dib loo eegaa, tan faamiligiisa iyo tuu qabtay labadaba. Marka Jamaal Maxamed Xasan Muuse waxaan leenahay waanu doorannay haddaan nahay qurba joogta Minnesota. Waxaanu leenahay odayaasha, nabadoonnada, garaadada aan hadda aana soo wada koobi karin, oo Cabdulaahi Cartar Xaaji Faarax ugu horeeyo oo ka soo jeeda Highland, isaga garaad u ah, iyo nabadoonnada kaleba intaba iyo guurtiga intaba, ina ay ugu celiyaan wasiirka aan cid kale lala tartasin, weliba kursigiisa loo xiro. Waxaan aaminsannahay inuu intaa iyo ka badan uu qaban doono, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay maamul goboleedka iyo hadday tahay Highland iyo Sanaag Bariba intaba. Sanaag hadda waxaan dareemaynaa kolley inta badan gacanteenu ku haynaa. Marka intaan u istaagay aniga waa intaas. Waxaan u malaynayaa nin baa halkay ag taagan oo halkan leembaalka waad ku raagtay, dad badina way hareen. Waxaan leeyahay Jamaal, jiro joog, soo noqo, waanu ku taageersannahay. Dalkaagaa kuu baahan, dadkaagaa kuu baahan, diintaadaa kuu baahan. Soo dhowow, jiro joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War caaqilku waa raggeedii weeye, taariikhdu yaqaanaa iga daran, wallahi caaqil weeye. Halkaa biyaa yaalla, rag baa waxay ku leeyihin biyaha waa naloo furaa, haddii kala taaban mayno. Nimankan waa Amerikaan wey, biyuhu waa idiin furan yihiin oo cuntadaas waa idiin furan tahay oo biyuhu waa idiin furan yihiin, waxaas waa idinka. Waxaad u baahan tihiin inaad yaro kacdaan oo weliba dee gabdhaha caawiya, raggow intay istaagtaan gabdhaha siisiiya, rag iska dhiga, yaa hala kaco. Waxaa inoo joogto hobolad imaan ixtiraanana fiican, hoboladaan kusoo dhaweynayaa. Marka hal hees kadibna howlahaynu sii gelinaa. Intaa idinkuna cunteeya, shaahna iyo cabba, wax si baad u caajisaysantihiine shaah. Markaa Sahre Cumar Dhuule ayaan kusoo dhaweynayaa. Iyadaa heesaysa, anna waa la heesayaa. Haye, wayna kaa. Intay soo socoto aan ka gaadhsiiyo. Waxaynu u mahad celinaynaa, in loo mahad celiyona mudan, xafladdan dadkii isugu keen soo yeedhay oo xafladdan quruxda badan Iyaga aawadood ku dhacday min halkan isugu nimaadno. Fikradda iyo maskaxda intaba iyaga iska lahaa, aniga lafteedu kama maqnayn, laakiin waa Safiya Cabdi Ismaaciil iyo Maxamed Cabdilaahi Trik Wilwal, inta waa u mahad celinaynaa. Waa dad aad waa dadka halkan isugu keen yeedhay maanta oo gortay mini Jamaal taageerno. Marka muruq iyo dhaqaale waa ku bixiyeen, marka ugu mahad celinaynaa. Heesaha kan mayaa la furaa? Furaynaa, soo maa qaadaynaa? Waayahay, meeshan u banaynana wayna ka hadda. Marka intaas sii cunteeya, gabadhan la heesa dee. Aye, idinku aan soo kicin meeshiina, gacmaha ka ruxa. Cismaan Cali Gurena waynoo yimi, maasha Allah, hidaha iyo dhaqanka baynoo jooga.
Soomaaliya ha noolaato. Codkiina ma maqlo. Soomaaliya ha noolaato. Maakhir iyo Khaatumana ha noolaadaan. Puntlandna ha noolaato. Soomaaliya ool ha noolaato. Waxaa maaragtay aan aad u taageeraynaa Jamaal Maxamed Xasan. Waa nin howlkar ah, waa nin codkar ah. Caawa waxaa isoo kiciyey, waan iska xanuunsanaa, waxaa isoo kiciyey Jamaal baa caawa loo codaynayaa baa layidhi. Maasha Allah, Allaha ka dhiga kii hoggaankiisa iyo ku waara, muraadkiisana Allah sahlo. Waa kaas, waan isalaamaya kulligiin, casho wanaagsan.
Kow, laba, kow. War suga bal, warqaddii baan soo ilaabay, suga. Waayahay, rag badan baaba isku qorayba. Waayahay, gabadh baan ku xijinayaa. Gabadhanna waxa weeye waa gabadh aad loo yaqaano warbaahinta, waa Nadiifo Yuusuf Qaran baa la yidhahdaa, waa Nabadii Nolol. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow, u sacbiya sacabkii mee. Marka hore ma sacbina, ninkoo cunto cunaya iska badaayo, sacabkiina waa yaraa. Haye.
Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa horta? Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Aad baan ii salaamayaa. Magacayga waa Nadiif Maxamed Yuusuf, Nadiif Qaran baan ku magac dheerahay. Maasha Allah. Waxaan rabaa horta anigu inaan dhowr kelmo ka idhaahdo Jamaal arrintiisa. Horta Jamaal waa support garaynayaa because xisbiga aan aad u jeclahay buu ka mid yahay. Horta mid waa midda. Midda labaad oo aan u support garaynayo waxay tahay, Jamaal hadda xoogaa caadifad baan arkay, laakiin waan garan karaa waxa keeni kara, laakiin Jamaal ma matelo qolada ku faanaysa kaliya ma matelo. Jamaal wuxuu matelaa gobolka Bari oo dhan buu matelaa. Weliba wuxuu hormuud u yahay oo Jamaal ay u tahay usha ay ku garaacaan raggii la midka ahaa ee la diray, ee isagoo kaleeto aqalka loo dirsaday dowladda, ee maalintii la diray ee ugu dambeysay erdaa xirtay. Raggaas buu horta Jamaal wuxuu u yahay nalka ka soo baxay. Hadda ka dambena ninka dammoo la dooran doono iyo kuwii horena horta suuquu ka saaraya in xataa la dhaho xildhibaan buu soo maray, iska daa wasiir buu soo maray in la dhehe, because waxay ka yimaadeen barkood meelo gabdhahoodu doonyaha dhexdooda ku dhintaan, waxay ka yimaadeen barkood meelo go'doona, haddana maalintii la doortaa ugu dambaysay. Horta Jamaal waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, nal soo baxay oo maantay tusay in maaragtay qofkii u diyaar garooba inuu wax qaban karo uu wax qabto baa horta tahay. Waana ku support garayna, waana soo dhaweynaya. Midda labaad oo aan ka hadlayo waxay tahay Jamaal sababta loogu dhegan yahay. Idinku waxa weeye caadifad iyo waxaan arkaa xoogaa dhinac kale inaa leexiseen, laakiin Jamaal taa maaha midda loogu dhegan yahay. Jamaal waxaa loogu dhegan yahay raggaa la midka ah. Jamaal keligii Puntland kama soo bixin. Waxa intaasoo qabiil baa Puntland degan, nin walbana xildhibaan buu ku leeyahay aqalka iyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qofka aan ku lahayn oo dhihi kara dowladda Soomaaliya la iima jiro, bal ii sheega, ma jirto. Laakiin caaway kuwaas marka waa lagu shaqaysanay, xiniinyaha lahay, laakiin isagu u diiday in xiniinyaha la qabto. Taas maxay keentay marka? Taas waxay keentay in laga hortago kuwa dammoo soo socda inay ku daydaan. Middaas waay midda loo haysto Jamaal. Waxaan leeyahay waxaa tahay nal soo baxay. Kuwii horena waan kula xisaabtamaynaa, kuwa odayada hadda soo wadana waxaan leenahay nin Jamaal oo kalea haddaydinaan keenayn guryihiinna ku haysta, please ha noo soo dirnina, namana matelaan. Taasaan leeyahay. Jamaalna aad baan u support garaynayaa maadaama dadku dheer iyo anigu waxa weeye qof hadashaanahay, waa iska hadal badnahay, ma rabo inuu hadalku ila tago. Marka waa idin salaamayaa. Jamaalna waxaan leeyahay habeen iyo maalin waan kugu faanaynaa, waana ku taageersanahay, mana matashid Maakhir keliya, Bari oo dhan baan matashaa, raggoodaan u tahay nal soo baxay. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Iyadu maalin kastay hadashaa, waxay tiri hadalkaas sii wadin yaanu kaa dhammaane. Waay, aad baad u mahadsan tahay Nadiifo. Nin odayaan u yeedhayaa, waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Maxamed Xasan, reer Maakhir. Xoogaa waan u yarkaadinay. Maxamed, waxba egeegi, waa ku xigtaade. Sooda caaqladna waa ku xigtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantii salaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa leeyahay Cabdulaahi Maxamed Xasan, waxaan ahay nin reer Caabud Waaqa. Barasho wanaagsan horta intaas. Intaa ka bacdi, halkan waxaan iskugu nimid taageerada Jamaal Maxamed Xasan. War mayla taageerteen? Waa taageeree. Mayla doorateen? Waa doortee. Mayla doorateen? Waa doortee. Waa yahay. Intaa ka bacdi, bismillahi raxmaan raxiim, intaa ka bacdi waxaa hadda odayaal meeshaan ka hadlay aan maqlayay inay lahaayeen Jamaal waxaa loo diiday garoonka oo laga celiyey inuu ka soo dego. Jamaal waa nin reer Puntland, waa nin Soomaaliya, dalku waa dalkiisii, Garowana waa magaaladiisii. Isagaana noo sheegay inuusan reer Garowa waxba ka tirsanayn, laakiin dad yar oo maamulka jooga uu wax ka tirsanayo. Magaalada Garowe waxaa ka soo degay Cabdirasaaq Maxamuud Obokor, si sharaf luu uga soo degay. Axmed Cawad baa ka soo degay, si sharaf luu uga soo degay. Maxaa Jamaal u diiday inuu ka soo dego? Nin raguna waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan leenahay arrintaa ha la daayo. Siciidow, arrintaa daah, ha kala qaybin Puntland, ha isku dirin dadkeeda, ha kala dilin. In adeerow jooji arrintaasaan ku leenahay. Waxaan rabnaa Jamaal inuu soo noqdo oo ku soo noqdo xildhibaannimadii oo ku soo noqdo wasiirnimadiisii. Hadduu Farmaajo soo noqdo, waxaan rabnaa inuu wasiir siiyo. Hadduuna soo noqonna, kii kaloo soo noqda uu wasiirkiisii meeshuu joogay meel ka fiican inuu siiyo yaan doonaynaa. Sidaasaan is rabnaa. Jamaal waa nin fiican, waa nin dhallinyaro ah, waa nin nadiif ah, waa nin waxqabad leh, waa nin caqli leh, waa nin han leh, waa nin ambition leh, waa nin Soomaali wax u tari kara wey. Jamaal gobolkuu ka yimidna waxbuu u taray, Soomaalina waxbuu u tara. Hankiisa keliyaan ku qaatay Jamaal. Anugu ma aqoon nin wasiir ah oo hadda anugu aan maanta isleeyahay allow yaa soo celiya asaga. Kow, ninka leeyahay Bayle, ninka leeyahay Cabdirasaaq, nin hadda laga bedelay wasiirnimadii oo la odhan jiray Oomaar, ragga aan aad ula dhacsanaa bay ka mid ahaayeen. Qabiil ahaan isuma xigno, Soomaali weeye. Waxaan ku doorta waa waxqabadkooda iyo dadnimadooda iyo hankooday ahay baan ku doorta. Waxaan leeyahay marka Jamaal ha soo noqdo, xildhibaannimada ha ku soo noqdo, wasiirnimadana ha ku soo noqdo. Qofna caayimayno, qabiil caayimayno, qofaan wax ka sheegayna ma jidho. Waxaan leenahay ha laga daayo gacmogacmaynta iyo dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed, ha laga daayo. Puntlandayna jooji oo Siciidow jooji, inaadeerow jooji, ha kala goyn Puntland, ha isku dirin Puntland, ha kala dilin dadkeeda. Wax horaa lagaa tirsanayay, wax kale ha ku darin. Reer Maaqir wax horey kaa tirsanayeen oo annagu aan ognahay oo adigu aad og tahay oo Soomaaliya og tahay. Ha kala dilin reer Maaqir, ha kala goynin. Sool baa go'day, Sanaag baa qaar maqan yahay. Wixii laguu doortay waxaan ahayn baad haysaa inaad mujtamaca Soomaaliya dhexdeeda dhibaataad ka samayso. Waanu ognahay xitaa Gedo wixii aad ka sheegaysaanu ogeyn. Waxaanu ogeyn waxaad ka sheegaysaa dhulka Soomaaliyeed, inaad dowladda la dagaalsan tahay waa ogeyn, inaad dhib fara badan dalka dhexdiisa ka abuurto waa ka warhaynaa. Jooji. Ninkan waxaa la yahay xagala geel wax gunti la geliya ka weyn baa leeyahay. Jamaal nin aad ka tuuri karo kursigiisa ma ah. Daah, daah, somaada garan, daah. Wax hunguri wax ka weyn waa dilaacshaan baa leeyahay. Yuu kugu dilaacay Jamaal. Waa mahadsantihiin, taakiyo.
Waayahay, Cabdulaahi Maxamed Xasan waa nin caadi ahayn weeye. Mikrofoonka waxaa weeye horta waxaan ii sheegayaa 5 minutes intii u dambeysay, gabagabadii baynu maraynaa iyo gunaanadkii. May weli ma dhowa, waxaa hadhay ciyaartii hidaaya dhaqanka imanaysa, heesaha inoogu xiga iyo sheekooyinkuna waa inoo soconayaan. Nin aanu saaxiibba nahay aan weligii khudbadayn baa yidhi igu qor. 2 saacadood buu lahaa igu qor. War maxaad sheegaysaa baan inaad igu qor buu yidhi. Anaa garanaya waxaan sheegi doonee. Weligay ma arag isagoo mikrofon haysta, bal maantaan eegayaa. Waa Axmed Faarax Maxamed, garaadna ka horaysay buu igu yidhi. Garaad Axmed Faarax Maxamed, hadhow yaan layna qabsan, warbaahintuna waa jirtaa. Haddaan rabtaan meesha ka yimina waa Khaatimo weeye ninkan.
Baan kula jiray anigu. Bismillaah. Horta waa idin salaamayaa marka ugu horeysa intaanan Yaasiin u gelin kaftankiisa.
Annagu Facebook aanu ka dagaalanaa, ilaa siyaasaddii waa nalaga haystaa. Aniga Yaasiino maamulo ma lihin. Halkaa waan arkaa calankii Puntland in dadka qaar wato, laakiin waxaan leeyahay reer Maakhirow, calan Maakhir baan anigu caawa idinka sugayey. Horta Maakhir ha noolaato, Maakhir ha noolaato. Calanka Puntland dib inoogu dhiga. Intaa haddaan kaga gudbo, Jamaal waa nin runtii dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Soomaalida wax ugu filan. Wuxuu ka mid yahay dadka yar ee professionalka ah ee siyaasiyiinta ah ee ku jira maamulka dowladdan Soomaalida. Isaga iyo ninka Omaro hadda sheegayey, odaygii iga horreeyey, iyo shakhsiyaad tirsan baa jira, Cawad oo kale iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo Yuusuf Garaad iyo qofka professionalka waxaa lagu gartaa marka la bedelo ma caytamo, sida Goodax Barre iyo ay Facebook uga caytamaan uma caytamo wasiiradii hore. Waxaan ku soo koobayaa, nin baa wuxuu yidhi: "Anigu geelley baanu ahaan jirnay, geela waa layga badiyaa. Waxayse aniga ila tahay," buu yidhi, "200 hadduu yahay inuu laba baarqab leeyahay." Mar haddii Jamaal ay Puntland ka qaylisay nimankii xukumayey, anigu ninkaa ma aqaan, laakiin raganimaanu qirayaan. Wax kalena laguma haystee, waxaa lagu haystaa ha muuqan. Marka Jamaal waa soo dhowaynaynaa, waa wiil Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed, waa nin aqoon leh, waa nin UN ta usoo shaqeeyey, waa nin xirfadu ku shaqaysta leh. Ma aha nin u baahan in Deni uu baritaaro ama lacag iyo boorso u soo aaday meesha. Marka wiilkeenna iyo siyaasigeenna iyo xildhibaankeenna waa taageersannahay. Waxaan ku darayaa intaa, dee waa reer Maakhiro, waxaan moodayay inaynu isku doon saarannahaye, dhacdo maanta ka dhacday Laascaanood oo dad Soomaaliyeed runtii lagu jaa'ifeeyey oo wax aad u foolxuma oo aan islahaa waa la soo qaadaya oo aydaan soo qaadin. Arrintaasi waa arrin fawaaxisha, waa arrin aad u xun, ka baxsan soomaalinimada iyo bili'aadanimada. Dee Puntlandna marar hore waxaas wax u eg way samsamayn jirtayoo dad la iibiye iyo ONLFna waynu naqaanay. Hadda qaar baa demaindhowna innagaa guura laynu odhanaya. Marka xildhibaan keliya layskuma haystee, jiritaankaa laysku haystaa. Khaatumo iyo Puntland iyo waxaan leeyahay Maakhirna waxay u baahan yihiin maamul ay leeyihiin oo aan loogu arrimin. Waana idin salaamay.
Waryaa, ninku caadi maaha. Waxaa is lahaa laba kelmadood buu warraa iska soo cararaya, laakiin caadi maaha. Marka dambe waa nagu qabsan doonaa. Waayahay, ninaan cabbaar ka warwareegayey oo mikrofoonka aan hadba dhinac ka dhaafayey ayaan rabaa inaan hadda soo kiciyo. Ninkan horta waa nin hadda Soomaaliya ka yimi, xogtoo dhan waa la socdaa. Jamaal markuu joogayna isna Dhahar buu joogay. Mar buu xagga iyo Waddani aaday, laakiin uu soo noqdaan malaynayaa. Markan Hargeysa kama degine, Puntland buu ka degay. Marka waxaan u malaya hadda reer Puntland buu noqday. Waxaan ku soo dhoweynayaa saaxiibkay, siyaasi, aqoon-yahan Maxamed Cabdi. U socotuma waxaasu sacbaday ku dhacayaan. Waayahay, soona gaabi, 5 daqiiqaynu haysanaa insha Allah, 5 minute.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Do it finally led me to put everything down on paper, all the steps I took, all the methods and strategies I used. The result of that effort.
Ma lay maqlayaa? Ha, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan ee aynu caawa isugu nimid, waan idin salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa intii soo agaasintay barnaamijkan qiimaha leh ee aynu ku taageerayno murashax Jamaal Maxamed Xasan. Runtii aniga caawa meesha waxa i keenay waxa weeye, dalkii ayaan ka imid, sahan baan ahaa. Waxaa la yidhaahdaa "Arraa'idu laa yakdib", qofka sahanka ahina been ma sheego. Wixii aan soo arkay inaan idiin sheego barnaamij ballaaran ayay qaadanaysaa, laakiin labo ama saddex waxyaalood ayaan ka sheegi karayaa. Run ahaantii Jamaal isu sheegi mayno, waa shamaca ama layrka ummadda Soomaaliyeed u soo baxay. Barnaamijyo badan, mashaariic fara badanna ka qabtay guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan, gaar ahaanna ka qabtay dhulka degaan doorashadiisa. Waxyaalihii aan soo arkay oo uu dhulkaa ka qabtay waxaa ka mid ahaa oo ugu muhiimsan dhinaca waxbarashada in uu soo xiray jaamacadda Maakhir, in ay tahay farac hoos yimaada Ama qayb ka mid a Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ardada gobollada Soomaalida ka timaadaana ay bilaash ku dhigtaan. Waa mashruuc aad u ballaaran. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey jidad laamiya oo magaalooyinka Baran iyo Dhahar laga hirgeliyey. Magaalooyinka Dhahar, Xingalool iyo Buraanna wuxuu ka hirgeliyey layrka loo yaqaano solar system. Waa waxyaalaha aynu xusi karno. Wuxuu kale oo hadda ku tala jiraa inuu sameeyo jid Sheerbi ilaa Xingalool, jid laamiya oo halkaa laga hirgeliyo. Hore umay dhicin, xildhibaanna waynu dirsan jirnay dad inoo matala oo aada dowladda Soomaaliyeed way jireen. May dhicin horay cid barnaamijyo noocaasa u qabatay. Marka waxaan anigu soo arkay dadkii uu codka ka heli lahaa, fariinna way soo fareen. Waxay yidhaahdeen, waxaanu idinku bishaaraynaynaa inaannu Jamaal soo celinno, waxaad ku seexataan in Jamaal uu kursiga xildhibaannimada ku fadhiisan doono loona xiri doono, waayo cid lala tartansiin karaa ma jirto. Qofku hadduu wax qabto waa in la abaal mariyaa oo lagu abaalmariyaa wixii uu ummadda u qabtay. Siyaasaddu way iska leedahay in jallaafooyin la isu dhigo, in la isdhibaateeyo. Qofka siyaasiga ahna waxay taasi u samaysaa in uu ka qaado dallacaad ama uu casharo badan ka barto. Waxyaalihii marka Jamaal lagaga sameeyey Garoowe ha u qaadanina inay ahayd wax si qabiil ah loogu sameynaya, laakiin koox ay siyaasadda isku hayaan ayaa waxaas ka dambeeyey. Laakiin dadka reer Garoowe waa dad sharaf leh, wayna soo dhoweeyeen. Waadna arkayseen sidii ay doodda uga soo qayb galeen oo halkaa ku qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo gabay hore ahaa, waxba yuusan xeerkay marin xoolanay siine, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaabe. Waxyaalaha Jamaal lagu haystaa waxa weeye gobolladaas Sool iyo Sanaag waxay ahaayeen oo lagu calaamadiyey dhul aan hay-aduhu tegi karin oo loo yaqaano dispute area. Wuxuu ka qaaday isku haysashadii gobollada la isku haystay. Si toosana waxaa u taga oo ka hirgala oo aan indhahayga ku soo arkay hay-adaha Qaramada Midoobay oo gargaarka gaarsiiya. Jamaal ayaana u sabab ahaa. Jamaal waxaan leenahay xildhibaan iyo wasiir ha ku ekaan, hore u soco, qaranka Soomaaliyeed waad hogaamin kartaa. Laakiin hadda waxaanu kaa filaynaa oo kaa rabnaa, haddaanu nahay dadka Maakhir iyo Khaatumo ka soo jeeda, gobolladaasi maamul goboleed ayay laayihiin, inaad isu diyaariso inaad dhulkaa u halganto, aad madaxweyne u noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda dambe oo dhalan doonta in gobolladaasi ku naaloon doonaan horumar iyo baraare, inayna heli doonaan maamul la mida maamulada kale ee Soomaalidu ay leedahay. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaana idiin rajaynayaa guul. Jamaalna dee taariikhdiisa isagama sheekaynayno oo dadkii iga horreeyey baa ka sheekeeyey. Waxaana idiin sheegayaa in aan u rajaynayno guul iyo horumar iyo inuu mar labaad ku soo noqdo kursiga uu hadda u baratamayo ee murashaxa u yahay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Had wallah waa siyaasi oo kuyaalihiisa madow baan ka gartay, siyaasi libiqsanba maayo. Gabdhaha waxay yidhaahdeen, niyahow, meesha waxaan u nimi in lagu taageero dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee federaalka Farmaajo baana u horreeyey. Markasta waxaan ka filaynay maad u mahad celinaysaan Farmaajo, laakiin Jamaal baaba ku wareerteenba, hal xildhibaan ba idin riday, reer idinka fiican weligeeba ma arag bay yidhahdeen. Ya xildhibaankaasaa ka dhirigtiin. Waayahay. Waxaan u yeedhayaa ole Khaatuma waa badan tahay maanta. Caaqil baan u yeedhayaa, Caaqil Mukhtaar waa Khaatumo, waa nin midnimada Soomaaliya ka shaqeeya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba.
Qolihiina ka soo qayb galay xafladdan iyada ah. Ma raba hadalkaygu inuu bato. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan ka taageero xafladda dhallinyaradii qabatay oo Safiya Cabdi Ismaaciil Cismaan iyo Wiilwaal iyo dhammaan dadweynaha kale ee bulshada reer Maakhir, Khaatumo, Puntlandna iska raacay. Anigu ma ihi dadka reer Puntland ah. Anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ahay Sool. Wax u dhexeeya ma jiro. Abtirsinadeennuna waxay gashaa waqooyi asalkayga, laakiin Somaliland ma ihi. You gotta be know that. Qabiil ahaan Harti waanahay, laakiin hartinimada Soomaalinima ka weyn. Intaa markaan u soo gudbo, dowladda Soomaaliya maanta waxaa ku socda tacaddi iyo dhib aad u weyn oo lagu hayo. Waad ogtihiin waxaa ka socda gobollada dhexe, hadday tahay dagaal lagu soo qaaday oo nabaddii loo diiday. Waad ogtihiin waxaa ka socda Gedo oo Kenya iyo dadka ay soo bahaysatay waxay ka wadaan. Waad ogtihiin xeebaha Southern Kismaayo waxa ka socda oo hadda la bilaabay wiigan dhexdiisa. Waxaa fiican inaynu Ilaahay ka barino marka hore in Ilaahay dhibta inaga kala qaado oo dalkeenna nabad inoogu soo dabaalo, dadkeennana isafgaransiiyo. Waan taageeraynaa Jamaal, xaq buu ku socdaa, dadkiisaa raba, fikir iyo wuxuu la yimi waxaanu ku taageero ku raacno haddaynu nahay Soomaali. Ma aha halkan. Waxaad ogaataa wiilka Soomaaliyeed ee jooga Lowyacaddo ee dhallinyarada ah ee iskoolarka ama suuqa jooga ilaa iyo ka jooga Julia Jawai, jasiiradda inta u dhexaysa, inay isku si maanta u wada hayaan warka iyo waxa ka socda Soomaaliya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ilaahay dad daacada oo wanaagsan oo kuwan ama kuwo kaloo kasii wanaagsanana ha inoo soo celiyo. Qolyaha dabadhilifka la shaqaynaya ama meel kale cid wax kulana, waxaan leeyahay Ilaahay waxaad rabtaan wax ka daran haydii ku bedelo, hana kiin dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya guul.
Gebagabadii baynu ku dhownahay. Magacaan cajaayiban oo lay sheego la yidhi u yeedh, Southside baa laygu yidhi u yeedh. Markaa bal Southside soo dhowow. Waxaynagu xidhigi doonaa haddaad Cismaan maqasheen, hiddaha iyo dhaqankana waa ku xigaan. Diyaargarooba.
All right. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Wiilwaal iyo Safiyo oo soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan. Kolley halkan waxaan u imid aniga inaan maaragtay taageeradeeda ka muujiyo Jamaal Xasan oo ah nin igu qaaliya oo saaxiibkay ah. Jamaal waa ogahay inuu xildhibaankiina yahay, ana xildhibaankayga waay because waa xildhibaan federaal. Marka Jamaal run ahaantii waa shakhsi aad iigu weyn oo maaragtay nin future dheerna leh. Taageerada aan halkan ka muujinayo maanta wax weyn kuma soo kordhinayso, sababtoo ah dadka idinka idin matalo, suldaamadiina iyo garaadada iyo oqaasha dooran doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan go'aansaday maadaama caawa xaflad loo qabanayo inaan kasoo qayb galo oo aan idhaahdo horey u soco, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxa aad Soomaali oo dhan u qabatayna kulligeen waa la soconnaa. Kaliya deegaanka uu kasoo jeeda kaliya maahane, deegaano badan wax u qabtay oo yacni ama wadooyin ha noqoto ama mashruucyo kale ha noqoto. Marka waa wasiir Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa taageersanahay, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay Southside, aad iyo aad baad u mahadsantahay taageeradaada.
Abadhabaaro dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wuu lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalayn taqaan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Abadhabaaro dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wuu lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalayn taqaan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Heer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu Sidaa dhabtaa dhaqan waa uu lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn. Aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandheer dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan waa uu lahayn. Ee dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabtaa dhaqan wou lahayn. Kodhadhidiido dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan waa uu lahayn.
Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargaysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salal, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobey cakastaba dhulkan dego, hobey carrigaygu waa hodano, hobey ciiddiisu waa dahabo, hobey ninka caw dhigta nabade, hobey kuu cawe badhaadhaha oo hobey waana Caadil Mahadi. Hobala hobala hobeeyoy, hobey cidhifyada Hargaysaadiyo, hobey Cergaaba iyo Salal, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobey cakastaba dhulkan dego.
Representing DJ Moha.
Arooskan caawa looma kala hadhin. Hawayo haybadayaba sharaf kuu hibeeyo, hambalyaa ku leenahay. Hawayo halyeygii ku dhalayo marwa hooyadaabaad haybadoodii leedahay. Hawayo waxaad hiba u leedahay inta haybadiyo sharaf hawe lagu tilmaansado. Hawayo waxa lagugu soo habay garashada habboon iyo diinteenna hodanka. Hawayo haybado hadhaayay hooyigaad ku dhalataa hoodiyo karaamale.
Hambalyo mar labaad, mar saddexaad waxaynu leenahay Jamaal, haybad waxaad ku leedahay. Gaari cad baa hortaagan, soo saay aan laga hor qaado idinka raalli ah. Haye, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haye.
Callankaagu waayibo sharafkugu hagoogani, ciidaadu waa wadan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiilanayse.
Soo saxba.
Callankaagu waayibo sharafkugu hagoogani, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiilanayse.
Haye, haybad hee.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Soo saxba.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa mida hoy laga odhaneleyo, hantiyay macaan waa midan hoy laga odhaneleyo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhaneleyo, hantiyay macaan waa midan hoy laga odhaneleyo.
Haye, Soomaaliya israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Waka caalamada kor ha loo qaado. Haye, waka haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haye.
Hanfi iyo kulayliyo barafmareedu keenuyo inaga halayne Soomaaliyeedu oo gaala weeyaan deegaankiina hodanka loo wada hamuune.
Inaga halayne Soomaaliyey hoodaala weeyaan, deegaankiina hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa mida hoy laga oranayo, hantiyay macaan waa mida hoy laga oranayo. Hantiyay macaan waa mida hoy laga oranayo, hantiyay macaan waa mida hoy laga oranayo.
Masaajidka dhinaciisa gaari cad ayaa balogaraynayo. Biliis waddada idinkoo raalli ah, gaari cad hana la baashaalo. Waayahay, haye haye, waka.
Exclusive DJSomali.com.
Hala baashaalo. Bulshada nabadba.
Sidii barayaro bidhawaaga subaxdii waddankaaga soo kacay, sidii barayaro bidhawaaga subaxdii waddankaaga soo kacay. Burcadiyo bananahow, Boosaasayo Badhan, Barbariyo Hargeysiyo Weli Wajaariyo. Burcadiyo bananahow, Boosaasayo Badhan, Barbariyo Hargeysiyo Weli Wajaariyo. Xamar baa laheedii meerbaadlay ku honkooday, baryankala maqlayno waagii basaase bishayahay manabadba, bishayahay manabadba. Xamar baa laheedii meerbaadlay ku honkooday, baryankala maqlayno waanidii basaase bishayahay manabadba, bishayahay manabadba.
Exclusive DJSomali.com.
Ma nabadba sasaba haye si.
Badankii markaan suu baraarugay habeenkuu barkii tegay. Dadku seexda badankii markaan suu baraarugay habeenkuu barkii tegay. Ciidayda bilaabiyo meeshaan xusuusta waqtigaygu badano bilkolka maqnaadaba. Ciidayda bilaabiyo meeshaan xusuusta waqtigaygu badano bilkolka maqnaadaba. Sanad buuxa moodaa dadkiyaan ka beermow baryan kala maqlayno waalidiin basaasay ishayahay ma nabadba, ishayahay ma nabadba. Sanad buuxa moodaa dadkiyaan ka beermow baryan kala maqlayno waalidiin basaasay ishayahay ma nabadba, ishayahay ma nabadba. Barinay mabaride, barinay mabaride,
Exclusive DJSmallie.com.
Barinay mabaride, barinay mabaride, barinay mabaride.
Dhaaxaan sugaynoo saadaalinaynee waa heestii cusbayd ee la magac baxday Maakhir. Waa erayadii iyo laxankii iyo weliba codkii macaanaa ee fanaanka da'da yar Xaamud Ubax. Muusigu waa Cabdi Abi.
Boqolaal kunoo sano boqortooyo aan dumin, barta laga hoggaansha, barta laga hoggaansha, beled Maakhir, beled Maakhir weeya. Bogcadii Durduri iyo bilicdeedii Laas Qoray, buuraha Manaa iyo Badhan iyo Hubeero, daadkii biyaha dhigay, roobkii biyaha dhigay, berriban ban ban berritaan tegaya. Bogcadii Durduri iyo bilicdeedii Laas Qoray, buuraha Manaa iyo Badhan iyo Hubeero, roobkii biyaha dhigay, roobkii biyaha dhigay, berriban ban ban berriban tegaya. Dabadeed Xingalool balliga iyo Ceelbuh iyo Buraaniyo Dhahar oo barwaaqa, Ceelbuh iyo Buraaniyo Dhahar oo barwaaqa, Carmalan bariisada buhda damalaxagadiyo yubbe booqan doonaa.